Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Waa la iska bidaaraysanayaa maaha, waa la iska caddaanayaa. Walaa timaha Hargeysa naimeeyo bidaarta iga gaadha, waa iska waktigeeda. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin aad u dhibaato badan oo niman danaystayaala oo ganacsatada Somaliland lagu sheego. Nimankaasi kuwa wholesalerska nimanka weeyaan, wholesalerska la yidhaahdo. Dowlad ahaan ganacsigu dhanna waa ka xor, dhanna wuu kala xadaysan yahay. Xukuumaddu hadday shaqadeeda garan weydo oo ay ganacsatada iska qaban weydo, ganacsatadu waa niman danaystayaala oo way ku rogayaan dalka. Inkastoo dadku imiga soo jeedo oo sidii maalintii dhaweyd laysaga qabtay nimankan bahaloobay ee Telesom iyo Somtel, maalinba waxaan doonaan ku daranaadahay sidii wada jirka ahayd ee nimankaa laysaga celiyey in kuwan kale ee daqiiqdii boorashka keene dhacay kuwana la iska celiyo. Maxaa keenay Somaliland oo dhowr milyana inuu kansarku noqdo ka koowaad, inuu noqdo macaanka iyo dhiikarku ay labada saddexdaas ay halakeeyaan dadkii? Oo maanta dhalinyartii keliyaha loo sifaynayo, oo maanta dhalinyartii wadnaha loo yacni ama kaa ku dilayo. Waxa weeye daawooyin dhacay oo lambar beena lagu qorayo, 2028-ka, 2029-ka lagugu qorayo, laakiin dhacday, iyo raashin dhacay oo Dubay gudaafadaha ay ka soo gurtaan baa laygu yidhi. Anu maan tegin dee, weli dalka kama tegin. Anu waxaan anu muwaadina. Dadka la farafareeye ee meelaha faqastu uga soo samaysa baasaboorradana anigu meehi. Dadkii dowladaha soo maray ee dhacay ee haddana sii hadlayana meehi. In Ilaahay dirtii u nool baan ahay. Doobir baan ku noolahay. Maxay tiri khatradahay? Doobir baan ku noole, doobir baan ku noole. Waxa weeye nimankaasi ganacsatada ahi sharciyan waxay u leeyihiin xaq in ay wholesalersku ay Berbere aanay soo dhaafin, halkaa ay ku rogaan, daneeta ganacsatada yaryar ee kale ay ka soo qaadato oo ay iyaguna halkaa ka sii qaadaan, kuwaasina ay kolkaa keenaan magaalooyinka oo ay dukaamada iyo andaaslayaasha iyo meelahaasi iyaguna ay ka iibiyaan. Laakiin ninka ganacsatada ee markabka watay hadduu haddana gaadhigiisa ku soo qaado ilaa kaariyoonihii ay marayaan, Ilaahow kuwa naga qabo, kuwa nimaha kuwii bini'aadanka. Markaasaa gadh iyo khamiis miidhan lala baxay oo ummaddii wejiga been loo dhigaya Ilaahay. Markaasaan waxba laga xishoonayn, markaasaa wax walba la xalaashaday, markaasaa culimo beenaalayaala oo u xalaalaysa wax walbana ay heleen. Marka waxa weeyaan ummaddani sidan kuma sii socon karayso, ummaddani waa halakoobaysaa. Waxa gami naga siiyey gaadiid iyo raashin kaa dhacay iyo dawadaa dhacday. Markaasaa inta booliisku ku yidhaahdaan waxaanu soo qabanay niman muxuu ahaa raashinka been ka bedelayay, goor la sii daayeyba mooye. Somaliland imaga halista ku jirta waxa weeye lacag baa ka shaqaysa. Saldhig kasta lacag baa kuu haysa inaad xidho ninkaa doonto. CID iyo meel kasta lacag baa ku haysa inaad qofkaa doonto iska xidhato. Jeelasha inaad qofka doonto geysato haddii xitaa lagaa hadlo lacag baa ku haysa. Tii muwaadinimada ninka lacagtaan haysa ninka kale u sinaayeen oo laga tegey. Marka dowladdaa ka dhinaca, mar haddii dowladdu dhibaatooyinka ay dhinac ka noqotona, ummaddu halis bay ku jirtaa, ummaddu halis bay ku jirtaa. Dowladda ayaa fartii la taagaba ku jirta. Dowladahan u dambeeyey xisbiga Kulmiye iyo tan ka dambeysay xisbiga Wadani, halis bay ummaddu daaqaysaa. Baloodhkii meel lagu rogoba nin baa ku dhex jira, gabdadii meel laga soo qaadaba nin baa ku dhex jira. Maxay ummaddu markaa ku noolaanaysaa? Maxay ahaanaysaa? Soo markaa inay barakacaanoo meel baaqigeedu meel u yaacda maaha. Wax aan intaynu dulcad ku maqnayn, qaxootiyada ku maqnayn, dhibaatada ku maqnayn, inaga dhiman baa inaga dhintay Hargeysa oo qurux badan. Waa maxay? Waa daawooyin beena iyo raashin dhacay. Qof socdo 20 jiroon macaan hayni ma jiro. Maalin dhaweed Gebili dugsiga sare waa inamadii yararaa ee kubadda ciyaaraya.
Xaaraantaba ahayd dee Ilaahayba u qoray macaanku, 21 baa laga helaa lagu leeyahay. Ma waxaase wax la faafinaya aan ahayn? Cid daraasad samaynayso caafimaad ma jirto. Wasaarad caafimaad oo meel ka shaqaynaysaa ma jirto. Wasaaraddii caafimaadkuna waxay noqotay mid la keenay ku yaroo muxuu ahaa dibaddaa laga keenay, iyo islaantani eedada ahoo iyaduna dee shaqooyin aan ku soo dhowaan, iyo agaasimo yaroo isna reernimo lagu keenay. May shaqaynaysaa marka taas? Cabdiraxmaan Ciro isbeddel, isbeddel, isbeddel in badan buu lahaa. Isbeddel waxaa laga rabaa nimankaa wholesalerska ee ganacsatada ah ee bahaloobay, ee iyagii intay markabka dheegga Berbere ku soo xidhaan haddana gaadhigoodii soo qaadayo, ee haddana iyagii dukaamadii ka iibinayaan, een qof xabada inay ka dhacdo u ogoleen, ee ummadda khamiiska beentaa iyo tabliiqa beentaa iyo ijtimaac baan tegay beena lagaga qaadanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maca diintii baa baayac mushtar noqotay oo la xidhxidhay oon laga baqayn Ilaahay oo aan waxaa doonto la samaynayo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrinta ganacsatada waxaa ka qabato. Ganacsatadan ka daba hadashay, ganacsatadan shirka qabsatay, ganacsatadan nimankani haddii ay helaan meel bannaan madaxay kaa jeerayaan. Ninkii hore waa laga baqayey, durba waa kuwii kaa daba hadlay madaxweyne, waa kuwii shirka qabsaday dhammaantoodna meesha ka hadlayay, ka bariiska keenaya, ka daqiiqda keenaya, ka internetka xidhaa, iyo ka muxuu ahaa Telesom, ka maxayle Dahabshiille. Dee saa kuma sisku imise dowladood. Maxay tidhi islaantii? Abaa hama diidnaa awr qura itaal sow ma hayno laba awr. 10 ninoo doobinaya oo mid walba meel haysto itaal uma hayno, laakiin dowladnimo diyaar baanu nahay. Marka waxaan leeyahay dowladdu nimanka ganacsatada wholesalerska ah yaanay soo dhaafin ganacsigooda magaalada Berbera. Andaaslayaasha iyo ganacsatada dhexe ha u doonato, ganacsatada dhexena dalka ha keento, laakiin minkaariyoonaha waxaan yeelanayaa ilaa suuliyaday leeyihiin. Nacalaa ganacsigiina ku yaa akhas raiislayaashay qaar leeyihiin oo masaakiintii halkaa aynu ku halkaa muxuu ahaa qaybta u helay ay kaga daba tegeen. Ma nimanka raiislayaasha laga soo dhex helay ayaa ganacsiga wax walba faraha la galay in xishoonayn. Marka dowladdu haddii ay wholesalerska nimankaa keenaya iska qaban weydo, ganacsigana xuduud kala samayn weydo, iyadaa ka shallayn doontay. Annagu waanu sheegaynaa, laakiin bilahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.